Dayr dhaladkii, dayr dhaladkii, maasha Allah. Gudhaladkiis leegiinbe. Taasina waa gudhalad, qaalin baa ku curatay taana. Saaxiib iyo lebigan anigu waa hore anigoo baadi doona intaan soo maray baan sawir qurux badan ku galay. Waayo halkan deegaankan marka la joogo lebigani quruxda deegaanka qayb libaax luu ka qaataa. Siduu samaysan waxaad moodaa in laamaha, ma garanaysa, loo toostoosiyey. Xagga lebiyada kale ay isku dhex mulaaqayn, isagu laan waliba gaarkeeda u taagan tahay. Waa adiga arkaya. Halkana eeg, lebiga kale si kale u dhisan yahay. Markaa beri dhexdaasoo ay jiilaal ahayd ayaan sawir ku galay. Geelan Garanugluu ka yimi, Garanugle. Reerkaasi maantay degeen, waa reer maanta degay. Waxaan ku uri Garanugle, waxay ka soo guureen Garanugle agtiisa. Guriga uu marnaayo maalin horaaban soo maray. Markaa inay maanta degeen baan jecelahay. Taayirkii gaadhigii keenay wakaa halkaa soo maray. Halkan qudheeda taayir baa maro muji. Wallaahi taayirka inaanan garanayn meelu ka yimaada iyo meelu qabto toona. Kolley gaadhi baa maray ilaa saaka. Maadaama ilaa saaka uu gaadhi maray, waxaa laga yaabaa oo macquul ah inuu gaadhigaasi uu reer geedi ah siday oo meeshan doogala reer keenay si ay, magaranaysaa, u degaan. Assalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baan idiin salaamayaa. Maanta safar lugtaa baan soo galay oo aad iyo aad u dheer. Balliga Abeesaale ayaan joogaa. Waa bartamaha deegaanka Qararo iyo deegaanka Balli Haleelo ee dhanka bari ee degmada Gaashaamo. Waxa weeye labada deegaanba dhanka bari ayay ka xigaan deegaanka Gaashaamo. Balligana labada deegaan buu u dhexeeyaa. Marka labada deegaan Qararaa bari sii xigta, halka Balli Haleelo ay Qararo ka xigto dhanka galbeed. Marka balligani waa balli aad iyo aad u qurux badan. Waynu dalxiisaynaa maanta sidii aynu, magaranaysaa, balliyadii hore ugu dalxiisi jirnay baan maantana u dalxiisaynaa. Waxa weeye balligani balli aad iyo aad u qurux badan. Kolley dhowr jeer baanu annagu degnay, ama aanu ku geel jirayno ama aanu si kaleba oo reer ahaan u degnay. Waanu degnay dhowr jeer. Dadyow fara badan baa degan, hareeraha ka degan, oo waxaan kuuri u soo garanaysaa hayaamay. Dadyowgaasoo ka yimi meelaha abaaruhu ka dhaceen. Intaanu balligan ku guda jirnay waanu weynay Cid balligan nooga warranta iyo cid nooga sheekaysaba. Waagii hore balligan wuxuu ka mid ahaa meelaha ugu abeesada badan hawdka, waana meel aad iyo aad u qurux badan, kor iyo kalba. Waan idin tusi doonaa, waa ila arki doontaan. Iminka waxaynu booqanaynaa galka balliga ama halka biyaha balligu isugu soo ururaan, inkastoo aanay biyo badani ku jirin. Saaxiibayaal, geedkan aad arkaysaan waa geed quraca oo dhacay. Marka hore wuu qalalaa quracu, marka uu qalalo beryo kadib ilaa 10 sano wuu taagnaadaa, qalaylku ku taagnaadaa. Marka uu qalaylka ku taagnaado xididadiisa ay ciiddu cuntaa, dabeetana wuu dhacaa. Awrka rarayga ahi balligu iska daaqayaa, dhirtaa balliga ku taallu iska laalayaa, isagu raaxu iskaga jiraa. Imika waxaa nimi galkii balliga ama halka biyaha ugu badana balligu galaan. Halkan aan taaganay xitaa way buuxsantaa marka balligu uu biyeysmo, waayo godka ugu weyn waa intan oo dhan, intaasoo dhan way buuxsantaa oo biyo badan baa gala. Balse iminka 7 cisho ka hor ayuu roobku helayoo biyaha yarina roobkii ugu dambeeyey ayay ka sii hadheen. Balliguna waa balli aad iyo aad aad iyo aad buu ballaaran yahay oo balli weyn weeye. Dhiyacle xitaa isaga ka ballaaran kana gal ballaaran. Gal macnaha waxa weeye bartaa biyuhu galaan ee godkaa kooban weeyaan. Geelu ku dhex jiifjiifsan aanu geelu wasakhayn ayaa laamaha ama dhirtaa googo'an loo dhex dhigdhigay. Marka waa balli aad iyo aad u baaxad loo ballaaran. Balligani balligii Dhuyacle wuxuu kaga duwan yahay meelaha qaar, isagu wuxuu ku leeyahay godbiceedyo ama godad la qodqoday, dabeetana dadyowgii reeraha ahaa ee deganaan jiray meelaha balliga agagaarkiisu ay biyaha ka dhaansan jireen marka intani ku dhaho. Saaxiibayaal, dhanka kale xitaa gal buu ku lahaa balligu, wuu baaba'ay galkaas. Aniga berigii ugu dambeysay balliga galkiisu kaasuu ahaa, galka ugu weyni kaasuu ahaa, halkaas ku yaallay. Halkaa ma aragta cayad ka soo baxday, intaniba baaxad bay lahayd oo way isu muuqatay. Saaxiibayaal, qofku isagaa jawigiisa samaysan kara. Maxaan ku dhahdaye, jawiga halkani waa lagama sheekeeyaan. Xaaladdu waa wallaahi halkii u dambeysay. Caawa anigu waxaan doonayaa inaan bartan iska seexdaba. Halkan waxaa igu jirta alaabtii aan ma garanaysaa cuntadaydii iyo waxaa. Saaxiibayaal, anigu inaan waqtigan qaato ama jawigan aan qaato waan kusoo talagalay. Macarsahaydaydii baan soo qaatay. Halkan waxaa yaalla kimista. Kimistaas dadka qaar waxay u yaqaanaan sabaayad iyo timirta. Maxaan ku dhahdaa, kimista iyo sabaayadda iyo timirta iyo maxaan ku dhahdaye caanuhu. Dee xaaladooda waad fahmaysaa, qofkii soo cunay unbaa garan karaa. Karuur geel iyo timir goormee kugu dambaysa adiga saaxib? Waxaan ku uri tan sabaayad baa la dhahaayo, sabaayad baa la yidhaahaa tanoo gaajoon maysid baan kuri, gaajoon maysid. Ilaa iyo 24 saacadood dambe calooshaada ku jiraysaa, meel kastaad qabanayso, aad soconayso, si kastaad u lugeynayso.
Dhulka hooyaday waan jeclagay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo.
Saaxiib yaal, maadaama ay makhrib noqotay oo waxaan ku ay xilli dambe noqotay, iminka waxaan doonayaa inaanu ka tagno meesha oo aanu iska carrawno, maadaama aan halkan u imi inaan muuqaal idiin sameeyo awgeed. Waan ka teganaa iminka meeshan, guryaha iyagii iyo xaggaasaanu qabananaa de. Marka waxaad samaysaan, bal meesha idinku hadduu Alla ku idmaayo, bal meesha hagaajiya niyow. Midda kale, meeshaad u dalxiis tagto ama aad magaranaysaa jawis kaga qaadato, dabkaad ku shidato, waa inaad baktiisaa, waayo wax kasta waa macquul. Neef geeloo meesha marayaaba hadduu doono ku istaagayaba, iyadoo waxaan ku idhi dambaskuna dusha ka fula, dhuxuluhuna hooseeyaan. Marka waa in la baktiyaa, waa in la baktiyaa, in la baktiyaa. Midda kale, bacdaad wax ku cunto ama waa inaad dabka ku ridaa gubtaa, ama maxaan ku dhahdaa, waa inaad godadka maaragtaa dudumooyinka ama hugugumayaasha aad ku gufaysaa, waayo adhigaa cunaya. Adhigu hadduu cunana waxyeelaa ka soo gaadhaysa. Midda kale, deegaankaabay fool xumaynaysaa bacdu. Ka dabkii wanigaa baktiya uu iska basaya imanka, qorigii wanigaa ka tuuray. Meeshani waa meel jawi kale ah oo lagama sheekeeyaan. Imanka dayixi waa kaa soo baxayba, waxa weeyaan qorraxdina way dhacdayba, waxba kamay hadhin inay dhacdo. Halkan naga horeysa reero badan baa yaalla. Reerahaas waanu sii maraynaa, biyaanu ka sii qaadanaynaa, jidkaan ku tukanaynaa, saasaanu ku tawakalaynaa, kusii waxaan kuuri carraabaynaa, meeshaan u baahnayn ku gaadhaynaa. Marka dhirta ugu badan ee baddan ku taallaa waa quraca iyo dhuyaca. Dhuyacna wuu ku yaallaa halkan. Dhuyaca geed halkanoo qurux badan, qurux badan baa la yidhaahdaa, iyo hoosta wuu ka xoodmaa, tabtaasoo kaluu noqdaa xaggaa maaragtaa, hoosena waa la harsadaa. Bal imanka ila eeg, waa kane xood meel saa noqon, baleeg suu noqday, wuu wareegsan yahay. Saaxiibayaal, jawigan waa lagama sheekeeyaan. Meeshu day deegaan biyo galeena tahay oo biyuhu galaan, qurux ka maqani marnaba ma jirto, ma garat. Laakiin haddii biyuhu dhaafaan mar walba, tan ma garanaysaa lagu qabaa ma jirto hadday biyuhu mar walba dhaafaan.